Awoodaa inaa caayo ilmahaaga, ma garate? Laakiin hooyaa ah ani ma u quuri ilmahaaga, waa jeclahay, inaa caayo ma u quuri, laakiin waa awoodaa, waa ku dhaha maanta inaa intaa halka aa fadhiyo, intaasoo islaan i daawanayso, inaa waxaa rabaa ilmahaaga aa dhaho. Laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmahaygoo kalaa, ma caayayo mana aflagaadaynayo bas. Laakiin intaas ogsoono, ilmo inaacaysid ilmo kale in loo caayi karo, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahaygoo kalaa waaye. Naaide iyo waa jeclahay, ilmahaygoo kalaa waaye, so ma caaynayo, ma aflagaadaynayo. Laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa oga xumaaday, weligay wax ogama xumaanin, ma fahante? Yacni waxaas tax wax oo qof bil-aadan uu ku hadli karana maahan, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante? Sidoo kale waxaa rabaa, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya, maaragte, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, naagtan saan waaye, cimaamadka, cimaamad, cimaamad ba ayagan ka bartaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cimaamad iyo dad la cimaamad, dad libaax loo dirdiray, dadkaas waa arki jire. Laakiin aniga meeshaan ku mashquuli jirin, wallahi runta haddaa rabtiin, an meel kalaa ka imaada, nolol kalaa ka imaada, ma fahanteen? So cimaamaday rabtaa, saanay rabtaa, kanay rabtaa. Walaal, aniga cimaamad haddaa horta iniga dartiina aa ballanayga qaada cimaamad inaa usoo dhegsado, iniga dartiina, because maskaxda iga gasheen, quluubta iga gasheen, meel kasta iga gasheen. Cimaamaday rabtaa, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, lacag maa cid ka barayaan meeshan. Qof kasta cimaamad wuu soo dhegsadaa, waa soo dhegsan karaa. 100 jeer aan ii fahansiiyey taasne. Dartiina ballan aniga qaada cimaamad inaan soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono, ma fahanteen? Taasna intaas oga baxayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan aan mahad celin aa oga diro hooyaday macaan Sayna Boole. Hooyo macaan, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay. Walaa been kuma sheegayo, hooyaday saaid ay la kurbootay, waxay la way dareemaysay, ma fahanteen? Soo hooyadeyda inta uga mahad celinaya. Hooyo macaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. In hooyaday cod beena laga keeno oo la dhaho hooyadeed waaye, heerkaas in la gaaro, wallahi aadaa uga xumaayo hooyo. Yacni heerkaas hooyo islaameed oo meel fadhido oo la dhaha codkeedii waa kana, hooyadeedaa soo hadashay. Hooyada TikTok ma taqaano. Hooyadeeda hooyo sharaf la waaye. Hooyadeeda yani qala celisa ma ahane, ma hadasho meel iyagaasna kama hadasho. Hooyo sharafan oo meel joogta waaye. Soo hooyadeeda Ilaahay ii daayo. Soo hooyo karaalaho waa ku leeyaa codka beenta oo lagaa sheegayna, I'm so sorry hooyo, waa ka xumahay xaaladaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ii dhaho guys, sidoo kale guys, waxaa rabaa iniga dhan inaan celiyo walaasha Soomaali. Waa mahadsantihiin, qulubta ayay jeclahay. Waxaan ii dhaho maanta ma garanayo abaalkiinana waxaa maanta oo ku guda bas waa i caawiseen gabadhiina waa mahadsanidis jeebaayo. Sidoo kale aad iyo aad ay caawiseen, garabaa isiiseen. Wallahi yani xaaladda ku jiray, Ilaahay waxaa ka baryaa gabar Soomaaliyeed inuu gelin, bas ani too much aa u wareeray, too much la isticmaalay, qalbiniyaa la isticmaalay, waa la isu kubad ma arki jirto, kubad camal saana lii halgaada dhif, haddana inta lii halgaada kor camalaa leela dhaqmo, ma fahamteen walaalo? So aad iyo aad iyo aadaa wallahi lay kurbeeyey guys, kurba saa'idaa lay saaray, culays saa'idaa lay saaray. Dhinac intaa laga soo hadlooya, dhinac kale intaa laga soo hadlooya. Wallahi markii igu darneed horta waxay ahayd mar oon aa soo dhigay, waxaa soo dhigay, muxuu ahaa, waxaa soo dhigay qoraalaa soo dhigay, live soo galaa, ummadii dhan ayuu soo shamuumtay hal mar. Ha gelin liveka, ha sameynin, ha yeelin. Inta dadka inta guriga ila joogayna waxaaga waa heleeyo, coda video waa laysoo duubay oo laydhahayo waxaaga waa ku siinaa oo idhahayo. So markaas anoo caddeyn haysta aa awoodo, waa dhihi like shan qodob oo waxay ahayd wallahi oo ani aa dhahay oo like raaligelin ka bixi lay dhahay. Way ugu adkeed saa yani aa raaligelin ooga bixiyo, laakiin ma aragtay, maskaxdeeda way isku dhex yaacsaneed. Go'aana inaa go'aan aa qaato ma lahayn, wax aa go'aan ka qaato ma lahayn. Wallahi maraday naa dhigto jikadaa ku cararaan dhahay, hooya maxaana iga soo gaar, war hooya iga soo gaar. Oh my God, wallahi xaaladda jika baa ku jiraa, suuli baa ku jiraa, ma kalooga waa cararay. Wallahi meelaa joogo waa kala garan waayaan, ilaa ilaayo.
Wallahi mar xaalad adagaa maray, ma fahanteen? Wallahi marka qofka uu keligiisa haddaa go-aan aa qaato, go-aanka inta wallahi akheeyo, like mara xaalad adagay ahayd. Ilaahayna isoo mootiyey, alxamdulilah. Waa leeyahay Ilaahay odaa mahad iskale, adaa xaaladaas isoo mootiyey. So maanta waxaan ii dhaho malahan. Waxaa maanta meeshaan aan u fadhiyaa bis waxa waaye inaan ii dhaho, maaragtay, thank you so much. Qalbiga niiga ogsooni dhammaantiina waan ii jeclahay wallahi dhammaantiina. Saa gabadhiina aad shafka ii gashateen oo laabta ii gashateen oo shafka iigu qaraacateen, maaragtay, wax loo dhigaani jirin. Horta laandheeranimo ii dhiman maa jirto anoo waxaasoo ummad oo Soomaaliyeed haysta oo intaas oo qof oo i garab taagan tahay, hooyo ha dhihin, awoowe ha dhihin, adeer ha dhihin, intaasoo makhluuq ah oo qof qof u ducaynayaan oo Ilaahay u baryayaan. Laandheernimo u dhiman maa jirta? Ilaahay baan iigu dhaarshay, laandheero u dhiman mama jirto. Waxaasoo ummada jecel yihiin oo waxaasoo ummada Ilaahay u baryaan oo waxaasoo ummada u murugootay oo la oysay. Wallaahi ani maanta wax ii dhiman ma jirto, wax ii dhiman ma jirto. Saa makhluuqa Ilaahay oo dhan baa gacanta isoo wada fidiyey oo ay dhahay annagaa naga dhalatay, annagaa naga dhalatay dada ay dhahay. Wallaahi aad iyo aad umahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo khasanaadaan iga siiya sidaa garabkayga u soo istaagteen. YouTube-kaygana dhan wori waa haystaa, waana adkaystay, cid soo geli kartana ma lahan. Like wuu ii adag yahay sida yacni saxda ee YouTube-kayga waa adkaystay. Wallahi bilaahi waa faraxsanahay guys. Shalay anoo oynayaa nii soo galay, maantana waxaa soo galay anoo faraxsan oo qoslaya oo dhoola cadaynaya. Waxaasna waxaa u sabab ah Soomaaliweynta ah ka dhashay. Beerkan iiga ogsooni wax loo dhinto waatiin. Wallahi anina waa nii dhintay oo niigu mintiyey sana, oo niigu mintiyey, iniina igu mintiseen, ma fahanteen? Thank you, thank you, thank you, thank you so much. I love you guys dhammaantiina. Gabar kastoo Soomaaliyeedna garabkeeda ahay, taasaa ogsoonaata. Codkaygana waa ugu deeqi doonaa serious. Gabar kastoo ani camal oo serious ku jirtay oo xaaladeeda camal ku jirtay, maaragteen, insha Allah garabkeeda noqon doonaa. Maka aamusi doonin. Dhammaantiina waa mahadsantiin guys. Gabdhayaashana waa isku duubay dhammaantood, ayaga gabdhayaasha oo dhan oo hahadla, kulligiin waa mahadsantihiin. Beerkan iiga ogsooni, waan ii ogsoonahay. Love you so much kulligiina. And wallahi akhe wax badan waan iigu soo noqnoqda live anoo oynaya. Haddana alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Ilaahayo adaa maanta anoo faraxsan waxaan ummadayso ag fariisiyey oo i dhahay yacni shukran.